Waxaan filayaa Maxamed waxa uu ahay agoon isaga oo 6 jira ayuu waayey waalidkiisii. Diinta sida qaldan loo fahmay, beenta ugu weynna laga faafiyey waa Islaamka.
Waa baadariyad u dhalatay dalka Britain, kiniisadda dhexdeeda ayay ku tukanaysaa, welibana iyada oo dhahaysa tiirka aan ugu jeclahay Islaamka waa salaada. Qodobkaasna waxay u xulatay iyada ayaa noo sheegaysa oo waxay leedahay salaadu waa midda keliya ee ku dareensiinaysa xasilooni iyo deganaan. Ammaan isdaba joog ah ayay kala duldhacday rasuulkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam, iyada oo dhahaysa waxa uu ahaa qofka keliya ee adduunkan ku faafiyey jaceylka. Isagoo agoon ah oo 6 sano jir ah ayuu carruurtiisa waayey, kadibna adduunkoo dhan ayuu wuxuu ku beeray jaceyl iyo kalgacal. Bal wax yar ila daawo iyada oo tukanaysa, inkastoo muuqaalka shucaac uu ku jiro oo uusan HD ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. آمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Xitaa waxaa ka muuqata inay dadaal dheeriya ku bixisay sidii ay u baran lahayd Faatixada. Waad u jeedaa siday u akhrinayso. Waa hal rakco oo ay ku muujinayso qaabka loo tukanayo. Haddaba haatan waxaan isla eegi doonaa iyada oo dadka u sheegaysa quruxda diinta Islaamka iyo sidoo kale rasuulkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam naxariistiisa iyo jaceylkiisa.
Can you imagine how limber you'd be?
Qofku siduu u jilcaayo bal suuraysta. Bal ka waran maalintii haddii 17 jeer uu sidaas sameeyo, isagoo u jeesanaya dhinaca qiblada, dhinaca Maka al-Mukarrama. Si aad naftaada u cusboonaysiiso waa inaad midaas samaysaa, si aad u maqasho codkii aad haatan iga maqlayseen. Arrintaasina waa muhiim inaan u laabanno waxa muhiimka ah. Aniga tiirka labaad ee Islaamka waan jeclahay, waayo waa mid camalfalkiisu uu muuqdo. Mar walba Islaamku wuxuu ina xasuusinayaa inaan ka warhayno kuwa xaaladoodu ay aadka u adag tahay. Qur'aanku marar badan ayuu boorinayaa in la daryeelo haweenka laga dhintay iyo kuwa addoommada ah. Sidoo kale deeqsinimada ayuu Qur'aanku boorinayaa. Mashaariic ayaan keenay si aan deeqsinimada aan u muujiyo. Deeqsinimadu waa waxbixinta. Inaad ku tabarucdo bulshooyinka, sidoo kale aad dadka quudiso, waxbixintaaduna ay badato. Anigu Maxamed ayaan ka fakarayaa, waayo waa shakhsi ruuxi ah, caqli badan, bulshadana yaqaana. Agoon ayuu ahay laftiisu, isagoo 6 sano jir ah ayuu waayay waalidkiisa. Wuu yaqaanay macnaha agoonnimada. Maxaa bulshada boorinaya haddii ay fashilanto? Bulshadu haddii ay fashilanto, micnaha dad badanna ay haystaan hanti aad u badan, qaarna ay noqdaan kuwo faqiiro ah. Markaasoo kale maxaa dhacaya? Kuwaas faqiirada ah way dhibaatooni doonaan, soo ma ahan? Waayo quudkoodii ayay weynayaan, quudkii cuntada ayay weynayaan, quudkii guriga ayay weynayaan, kii caafimaadka ayay weynayaan, nadaafadii ayay weynayaan, waxbarashadii ayay weynayaan, way dhibaatoonayaan. Xaaladaas awgeedna waxaa ku dhici kara cudurro aan laga soo kabsan karaynin. Cudurkaasina wuxuu u gudbi karaa dadka kale. Dadka xaaladahaas ku jirana waxay dooran karaan inay noqdaan mujrimiin oo ay dadka xumaan ku sameeyaan si ay u helaan quudkooda. Arrinkaasna deganaanshaha bulshada ayuu dhibaato u keenayaa. Way burburtaa bulshada, dadka qaarna ay faqiiro yihiin, dadna ay hanti badan haystaan. Bal ka waran kuwa hantida badan haystaa, xaaladoodu waa sidee? Kibirka, lacag ku cayaarka, ruuxdooda oo burburta, Markaan hanti haysanno ma garanayna qalbiyadeenna heerka ay gaarsiisan yihiin, ma naqaano. Halka dadka naga hooseeyaana ay dhibaataysan yihiin mana dareemeyno. Taasi waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Haddaba Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaay mid caqli badan, ruuxdana fahansan. Dadkana waxa uu barayay cadaaladda iyo sinaanshaha, waxbixinta iyo karaamada. Waana tiirka saddexaad ee Islaamka, waana zakada. Arrinkaas awgeed ayaan ku jeclahay Islaamka. Arrimaha kale ee Islaamka aan ku jeclahay waxaa ka mid ah, Islaamku wuxuu inoogu yeerayaa inaan joojinno caadaadka qaar ee aan leenahay. Anagu waxaan nahay makhluuqaad bani aadam ah, kuwaas oo caado inaan yeelanno martabada koowaad ka jooga. Markaan ficil sameynana dhowr jeer ayaan ku soo celcelinaa, sidaas ayuu dabeecaddeenu tahay. Imise qof ayaa inta fadhisa oo qaab ay u baratay oo caado ka dhigatay u fadhida? Haddaba anaga waxaan nahay makhluuqaad caadada caan ku ah. Haddaba waxaa jira caadooyin wanaagsan sida ilkaha oo la nadiifiyo. Arrinkaas oo kale waa arrin aad u wanaagsan, wuxuuna siyaadinayaa caafimaadkeena iyo awoodda ilkaheena. Caadadaas oo kalena mujtamaca meesha ugu sarraysa ayay idinka dhigaysaa, hadafkiina nololeedna way hagaajin karaysaa. Halka caadooyinka qaar ee aad leedihiin ay idin geen karto meesha ugu hooseysa. Maxaa dhacaya kolkii aad doontaan inaad caadooyinkiina joojisaan? Dabcan waxaa jira caadooyinka qaar, waxay doonaanba ha noqdaane, aydan si sahlan iskaga goyn karaynin. Caadooyinka noocaasa halkeebay idiin taagan yihiin adinka? Sida qaxwada oo la cabo, ama sokorta oo la isticmaalo, ama khamrada, alkoholka, muqaadaraadka kala duwan, galmada, dukaamaysi, isticmaalka moobaylka, qaybaha kala duwan ee internetka, isku dirka dadka. Waa midee caadooyinka xun ee kuwan ka mida eed ka caado yeelateen aysan ee aan mudnayn marnaba inaad awooddiin oo dhan ku bixisaan? Dhab ahaantiina caadadu waa wax la qabatimay, soo maahan? Welibana gaar ahaan markii caadadaas aad iska goyn weydo. Noloshiinu waa qaali, waxayna idinka sugaysaa daryeel aad u sarreeya si noloshiinu macno gooni iyo hadaf gooniya ay u yeelato. Korna aad u qaadaan caadooyinka kor idiin qaadaya, idin xoojinaya, si aad u noqotaan kuwa intan ka qurux badan, ka jacayl badan, ka daryeel badan, ka waxbixin badan, ka karaamo badan. Haddaba caadooyinkaas gooya si aad noloshiina qaybta idiin hartay uga gaartaan. Oo yaa idiin daryeeli doona noloshiina? Waa inaad la wareegtaan hoggaanka noloshiina dhib walbay idinku qaadato. Waxaa jira dadka qaar oo la dagaalamay caadooyinka xunxun ay qabatimeen dariiqo walbay mareenba. Haddaad caado goynaysana diyaar ayaan kuula nahay caawintaada, waayo noloshaadu waa muhiim, waana mid qaali ah. Arrinkaasna wuxuu inoo muujinayaa rukni kale oo ka mid ah tiirarka Islaamka, waana soomka. Soomku ma ahan oo keliya taa inaad iska joojiso cuntada, ee sidoo kale waa inaad goydaa dhaqanka qaarkiis. Si gaara Qur'aanku wuxuu uga hadlayaa in laga joogsado quudka cuntada, waa si gaara. Qur'aanku wuxuu leeyahay wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan ayaa idiin khayr badan.
Dhab ahaantii daawade, dabcan muuqaalka waad daawatay, uma baahnid inaan kuusii falanqeeyo ama aan bointi gaara aan kuusii sheego. Laakiin keliya taa waxaan la yaabanahay maanta iyadoo baadari dhan oo kaniisad gacanta ku haya, diinta Islaamka baratay, baratay tiirarka Islaamka, haddana inoo sii sheegaysa Islaamka naxariistiisa iyo sida Islaamku uu qayb uga yahay nolosheena. Waxaad arkaysaa dad muslimiina, gaar ahaan Soomaali ah, oo ka baxaya diinta Islaamka ama wax ka sheegaya ama duraya. Dhab ahaantii aniga ahaan waxaan aaminsanahay waa dullinimo, waana xaalad laga yaqyaqsoodo in aad ka indhasaabnaato waxa aad haysato, kadibna aad calasha u taagto ama aad dhareerka u daadiso wax gaalnimo ah oo xitaa kuwii gaalada ahay ay leeyihiin kuma jirno xaalad wanaagsan.
Hadda baadariyadaas waxaa laga yaabaa inay arrimo badan ku dhagan yihiin lugaha, kuwaas oo u diidaya Islaamka inay qaadato. Waayo waxay ilaashanaysaa jaah, sidii kufaartii Quraysh oo kale waxay ilaashan jireen jaahooda, madaxtinimadooda, hantidooda, magacooda. Badanaa haddaba dadka madaxda ah, dadka baadiriyaasha waaweyn, dadka hoggaanka haya, dadka lacagta haysta, dadka qaniga ah, dadka bulshada dhexdeeda micnaha caanka ka ah, waxay ka cabsadaan badankood, waa inta ugu badan, waxay ka cabsadaan dadka waxay dhihi doonaan ama inay ku waayaan heerka ay maanta taagan yihiin. Laakiin way og yihiin diinta Islaamku inay tahay diinta keliya ee xaqa ah ee koonkan saaran, Allahna uu raali ka yahay. Haddaba Allah waxaan ka baryaynaa kuwa noocaas ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyo, sidoo kalena kuwa Soomaalida ah iyo kuwa muslimiinta ah ee u anqal taagaya gaalnimo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu u soo rujuuciyo una soo celiyo. Annagana waxaan ku ducaysanaynaa: Allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinika. Ugu dambeyn muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka sii sheergaray, like-na saar si uu u faafo. Waad mahadsan tahay. Nabad iyo naxariis.